Siyaasiyiinta kale ah siyaasi Axmed Xuseen Samaale iyo siyaasi Xuseen Cismaan Cilmi oo maanta si jaraa'id si wada jira ugu qabtay gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel Ardoore magaalada Boorama, ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen eeda xisbiga mucaaradka Waddani uu u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayna ku tilmaameen eedahaas inay yihiin kuwaanayna u meeldayin. Waa siday hadalka u dhigeene. Iyagoo hadalkooga sii wata ayaa waxay carabaabeen saamaynta uu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland gobollada galbeedka Somaliland iyo dalkan Somalilandba.
Labada qodobeen markaa ka hadlayaa waxa weeyaan qolo, maad aragtay, shalay maahi doraatoole ka hadlaysay aflagaado dul hooganaysa, maad aragtay, amba aan u qalmin madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aad is odhan karto waxay ku tahay ummadda shacabka dad waaweyn oo cumaamado iyo koofiyada sita oo haddana doonaya inay, maad aragtay, arrimo iyo hagardaamo ay u geystaan amba aflagaado aan, maad aragtay, ka qaban madaxweyne ku-xigeenka ay, maad aragtay, duldhigaan. Waxaan leeyahay markaasi aflagaadada aad duldhigteen madaxweyne ku-xigeenka waa wax iniga, maad aragtay, inagu kooban, wax, maad aragtay, saamayn ku yeelanaysana maaha baan leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, Ilaahay iska daayey. Waxa weeyaan markaa aflagaadadaasi, maad aragtay, aad ugu bareedheenna inagoo dad waaweyna oo ah, maad aragtay, cumaamada sita oo koofiyada sita, haddana inaad inagoo dad waaweyn isku sheegaya inaad haddana madaxda qaranka aflagaadaysaani waa mid nasiib darra ah. Waxaan leeyahay marka dee walaac kale iyo, maad aragtay, waxaan la garanaynin ayaa malaha inagu jira. Walaacaasina dee waxa weeyaan malaha waxaabaad odhan doontaanba beri toolana inaad tidhaahdaan waana lagu soo waxyoodaa. War Nebi Maxamed unbaa lagu soo waxyoon jiray. Nebi Maxamedna Ilaahay baa ummadda ka fadli yeelay. Laakiin inagu haddaad wax kale kasii walaacaysaan, dee walaacaas waa mid iniga inagu kooban. Gobolka Awdal iyo xisbiga Kulmiye, annagu waxaanu ka xishoonnaa waxqabadkii la qabtay ee xisbiga Kulmiye qabtay. Taageerayaasha aanu haysanaanu gobollada Somaliland oo dhan ayaanu diidnaaba inaanu soo bandhigno. Inaguna ya waxaad, maad aragtay, laba qof oo dee la xidho oo dee, maad aragtay, dowladdu ay xidhay ayaad yacnihii ku salaynaysaan inaad yacnihii dee beri toolana islaanta jabtay. Dee malaha waxaba la odhan doonaa madaxweyne ku-xigeenkaa jabiyey markii la xidho mar, maad aragtay, kii kale. Adeer, waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka qaranku waa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laamo kale oo dowladdu, maad aragtay, dee ay u igmatay arrimaha amniga, arrimaha, maad aragtay, markaas wixii amba dad kicinaya amba wixii, maad aragtay, foodooyin kala wada, dee waxaa jira laamo kale oo, maad aragtay, dowladdu ay u igmatay baa jira. Laakiin anagu taa waxaan u arkaa xagxagtiimo kale oo meel loogu soo gabadaa ayna jirin ayaan anigu taa u arkaa. Marka tan la leeyahay ay lahaayeen markuu madaxweyne ku-xigeenku ka waayey cod gobolkiisiibuu dadka xidhxidhayaa, taasi, maad aragtay, ilmaha dadka bukaankaee jiifa iyo dadka, maad aragtay, aan baahiyaha gaarkaa qaba ayaan taa iniga yeelayn. Hadda dadka socdana maxaad u malayn? Dee dadkaasina waxa weeyaan waa arrin markaasi dee adigu xagxagtiimo kala wata.
Waxaan arkayay niman siyaasiyiinah oo ka hadlayey oo u hadlayay xisbiga Waddani, dhaleecaynayana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici. Waxaan doonaya arrintan oo ka yara hadlaya amba ka jawaabaya. Waxaan leehay, haddii la doonayo taageero gobol, haddii la doonayo taageero gobol iyo mid deegaanba, xisbiga Waddani u yaqaanaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici deegaankiisa iyo taageerada uu ku leeyahay iyo deegaanka uu leeyahay inta uu leegyahay baaxaddiisu. Cabdiraxmaan Cirro taa markhaati ka ah, oo dee anaabaa ninkii Cabdiraxmaan Cirro geeyey deegaanka uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici. Maanta Cabdiraxmaan nin looga warramayo maaha deegaanka uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenku iyo xisbiga Kulmiyeba. Deegaanka gobollada awoodda ay ku leeyihiin Cabdiraxmaan Cirro garanaya, kuwa ka hooseeyana looba sheegi maayo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo aan leehay, war madaxweyne ku-xigeenku.
Wuxuu ka ayaan batay amba ka nasiib badan yahay madaxweyne ku-xigeenadii iyo madaxweyneyaal soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolkan wuu kaga nasiib badan yahay, sababtoo ah maanta waxqabadka gobolkan Awdal ka muuqda waxa ku faani kara oo garhwadeen ka ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxa halkaa ka cad inay dadku kala muwaadisan yihiin. Wakhtigii uu madaxweyne Daahir Rayaale madaxweynaha waddanka ka ahaa, 7 saacadood iyo 8 saacadood baa gobolka Awdal loo soo soconayey, gaar ahaan magaalada Boorama. Markaan Hargeysa ka nimaadnay, 7 saacadood ayaa loo soo soconayey. Maantana 1 hour baa loo soo socdaa. Waa wuxuu ku faanaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka dhisan gurigii madaxtooyada ee Somaliland baa maanta Boorama ka dhisan. Waa waxqabadka madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka iyo taageerada uu ku leeyahay gobolka Awdalla horaan u sheegay, iminkana waxaan leeyahay waa ninka ugu taageerada badan leh gobollada galbeedka Somaliland.
Xuseen Aataye Jaamac, magaalada Boorama.